Itoobiya.
Xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Ibraahim oo ah wakiil nooga socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee aynu maanta isugu nimid. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Obo ee ka midka ah beelweynta Akishe ee degtana degmada Qubi ee degmada Maayamulqo. Xafladdan oo ah mid lagu taageerayo hanaanka horumarineed ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya guud ahaantii, gaar ahaan degmada Maayamulqo ee ka tirsan gobolka Erer, waxqabadka ballaadhan ee laga hirgeliyey muddadii u dambeysay, midaasoo ay ka mid ahaayeen buundada weyn iyo waddada isku xidhaa gobolka Erer. Buundadan weyn oo maalin dhaweyd laga jiray xadhigga oo ahayd buundo taariikhi ah una baahnaayeen dadka shacabka ee degan degmada Maayamuluqa, waxay ahayd mid farax gelisa soona jiidata dadweynaha beesha reer Obo ee ku nool dunida dacalladeeda meel walba oo ay joogaan, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ahayd mid aad u soo jiidata, farax gelisana. Sidaa daraaddeed shirkan oo ah shir lagu taageerayo waxqabadka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laguna garab taagan yahay, ahna mid mudan in looga mahadceliyo waxqabadkiisa iyo maaragtay mashaariicda horumarinta ee maaragtay laga hirgeliyey muddadii u dambeysay, waa aad baa garanaysa ayaan uga mahadcelinaynaa. Beelweyntuna waa mid ay ku faraxsan tahay. Waxaa kaloo iyaguna jira in hanaanka nabadgelyada ee deegaankaas awel hore uu ahaa mid maaragtay yar qasan muddooyinkii hore ee madaxweynayaashii hore, iyaga oo tacadiyo badan lagu samayn jiray, deegaankoodu uusan lahayn waddo iyo buundooyin, kililadu ay kala jiijiitaan qabaleeyada maaragtay beeshu ay degto. Haddana ay tahay mid dhinac isu raacday, ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay aaminsan yihiin, ku faraxsan yihiin, garab taagan yihiin shacabkooda Soomaalida Itoobiya, marnabana aynan ogolayn in xuquuqdooda iyo xaqooda la xaqiro. Siyaasiyiintii hore ee maaragtay arrimahaas khaldi jirtayna waa mid ay cambaaraynayaan arrimahaas iyo kuwo kaleba. Waa kuwo waxay ahaayeen dacati u geystay bay ahaayeen degmada. Haddana waa mid ka baxday hanaankeedii hore ee siyaasadeed, waa mid ku tallaabsatay horumar ballaadhan, waa mid deegaankeedii ay kaga mid tahay Soomaalida Itoobiya, waa mid ay dadka degan ay rabaan inay garab iyo gaashaanba ku siiyaan xukuumadda hadda jirta. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa beelweynta Obo ee shirkan maanta soo qaban qaabisay, ku taageeraysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasaan kaga baxaya.
Waxaa kaloon rabaa inaan u dhiibo Cabdirasaaq Golongol, isna ka hadli doona sababaha meesha aan iskugu nimid, soona dhaweynay.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii barnaamijkan aynu maanta isugu nimid ee quruxda badan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa beelweynta Akishe, gaar ahaan qoomiyadda Obo oo beeshaas sida uu ninkan hadda aan ka maqlay ta ugu ballaarana.
Hadalka intii sii badnayd horta waa raggii iga horreeyey baa yidhi, haba ugu badnaado saaxiibkay Kaadari soo shaqeeyey oo shaqooyin fara badan waddanka usoo qabtay baa nala jooga. Waan kaaga mahad celinayaa saaxiib, shaqadii aad waddanka usoo qabatay aad baad ugu mahadsan tahay. Xaggan dhinacan xildhibaan hore iga fadhiya, rag soo shaqeeyey oo fara badan ba horta meesha jooga u baahan in loo mahad celiyo. Qofku markuu shaqo wadan soo qabto waa veteran weeyaan, waa in loo mahad celiyo inagu leeyahay inteena aan u shaqayno waddanka. Inta haddaan uga gudbo degmada Maayo Muluqo iyo buundada laga dhisay, waxay ka mid tahay waxqabadka iyo horumarka ay go'aansatay hanaanka xisbiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Ayay qaybihii ka midka ahaa qayb ka mida weeyaan. Qaybo fara badanna Maayo Muluqo iyo degmooyin kale deegaanka way u dhiman yihiin. Gobolka Erareed, sida aan geographical ahaan ka warhayno, waa gobol buuro iyo laagag waaweyn leh, dadkuna ay ku dhibaataysnaayeen inay socdaalka xaggiisa, waana priority-ga ugu muhiimsan ay dowladdu hadda qaadatay inay dadkaasi helaan deegaan ahaan, inay helaan wadooyin nadiifo oo aan wax dhibaato iyo ayna kaga imanaynin oo ay isugu gudbaan. Waxayna u sahlaysaa xag nabadgelyo way sahlaysaa, xag dhaqaalena way sahlaysaa. Horumar fara badan baa ku jira waddooyinka in la helo. Buundadan Maayo Muluqa laga sameeyey waa runtii siduu u sheegay waa buundo mucjiza, waa buundo ay ku guuldaraysteen siduu saaxiibkii hore ugu sheegay. Deegaankan markii la doonayay in dhulka la qabsado, meelihii loogu talagalay in buundooyinka la saaray dhulkaasi ka mid ahaayeen, laakiin dowladda Talyaanigu way awoodi kari weyday inay ka gudubto, laakiin madaxweyneheennu maanta uu ka gudbay, wuu saaray. Intaa markaan uga gudbo baalkii, waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa beesha Obo oo barasho wanaagsan baan leeyahay anigu kolley. Marka ugu horeysa Obo iyo Akishaba barasho wanaagsan baan leeyahay. Ma filaynin dad intan la eg oo qoomiyadda ah, maanan horey u arkin. Markaan runta idin sheego, inaan maanta arkana way farxad gelinaysaa, aad baanan ugu faraxsanahay 100%. Ummadda Obo waa ummad Soomaaliyeed weeyaan, dhulkeeduna waa dhul Soomaaliyeed, Oromana shaqo kuma laha. Siyaasigii isku dayay inuu geliyana beenaalaa tahay baan leenahay, kamana qaadanayno. Waa intaa weeyaan hadalkayga, intaasaan kusoo xelaya. Aad baad mahadsantihiin.